Alaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doono. Waxaan eegi doona waxyaabaha weyn ee kamaldaariga. Maxaa laga yiri Madrid oo koob kale ku darsatay sanadkan? Koob kale ayay weli doonayaan inay ku guuleystaan nimanku, iyagoo leedihiin galab galab waa ayaa haddana mataqaanay daldalnoyin bahalka. Waxaan eegi doona waxbuu laga yiri Madrid, ciyaaraha Arsenal iyo Liverpool iyana mataqaana waxyaabaha laga leeyahay. Pep Guardiola suuqa galay, wallahi ninkii war weyn laga soo sheegayo. Idinka Pep Guardiola ka xanaajiseen oo dulqaata, laakiin January am la gaaray banu January aba iska dheeraatayba ya ciyaara laga geli jira xataa ma jiraan Manchester iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kur ku jiray, share iyo like musku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa ayo. Bal kamaldaarigii baanu eegi doonaayo. Waxyaabaha weyn waxaa kamid ah Real Madrid ayaa ku guuleystay koob kale, waana koobka la yihahdo Intercontinental Cup ayay ku guuleysteen. Runtii waxa weeyaan saddex gool bay ku badiyeen. Mbappe gool ka furay garoonka, waa kii mataqaana hadda ka hor isaga koobka adduunka loogaga qaaday. Habeenkuu ku laabtay gool uu ka dhaliyay 18-ka December ku laabtay, labadii hadrigu ku dhaliyey, walow koobka adduunka looga qaaday, laakiin 18-ka December ku laabtay afar still haddana halkaas koob ayuu ku qaaday. Macnaha taariikhda ayaa iskeentay wiilkaayo. Isaga goolku bilaabay, Rodrigo ayaa ku xijiyey, Vini ayaa ku cimaamatay mid kale. Madrid saddex gool ay ku qaadeen koobka ka Intercontinental Cupku, waana taariikhda markii lixaad oo ay Madrid steelkan koobka loo ciyaaro kale ay ku guuleysanayaan, taasoo ka badan cid kasta. Waxaanay tanu ka dhigan tahay already ba Real Madrid toddoba koob oo ay sisakan u tartamayaan, laba koob oo kamid bay ku guuleysteen runtii. Waa Super Cupkii oo Atlanta ka qaadeen iyo koobkan oo reer Mexico ay ka qaadeen habeenka. Laba koob ayay ciddu sidan ku haystaan, shan koob ayaa weli u dhiman runtii. Champions League uu ku jiro, koobka cusub ee adduunka si kale loo dhigay, La Liga ku jira, Del Rey ku jira, Super Cupkii kale ayaa isna la eegaya Spain. Marka nimanka waxa weeyaan khatar weeyaan. Ninkan daamaka weyn Ancelotti caadi ma aha. Wuxuu sidaa isku qoray habeenka inuu yahay macalinka taariikhda Real Madrid ugu koobka badan ayuu isku qoray. Waxaa ninkan Italiyaanka caawa ku guuleystay koobkiisii 15aad ayuu ku guuleystay runtii. Ancelotti caadi maaha ninkan, inkastoo Perez uun weji lahayn. Ancelottigan maalintuu hore uu racdayn karo, maalin xataa tagtaag uu galay runtii, laakiin ninkan nin legend waa. War waa ninkan shanta Real Europe ku guuleystay horyaaladooda weeyaan. Waa macalin Champions League. Waa ninkan Real Madrid oo sideedaba iska ah koox maxaa la yidhahdaa Champions League ku biti badan, awood inkastoo ay jirto haddana biti ku badan runtii. Sidaasoo kale loo biti badan yahay. Marka aan intee geynayna marka Ancelotti, intee geynayna maxaa la Real Madrid kuwaas ma hadda wax aan ka tari karnaa? 2 daqiiqo oo Bayern Munich Real Madrid ka dhineed aa Madrid ish la dhihi waayey. Aan isra cabad ciddii waa hareen 15 koob, 15 Champions League ka hadlaan aan soo qori rabino meelahay 15 15 inaan dhihi rabin, macnaha waa tirtiri lahay. Macnaha 2 daqiiqa xataa qoraalkii macnaha ma celin kartiin reer gambar weynow kuwaas. Ma hadda xataa caawa Bruni iska aad haddaan ka imaaday Madrid oo koox Mexican la ciyaaraysa maan aan daawo kara aniga ya sorry, Madrid oo la ciyaaraysa koox Mexican ma aan daawo karaa? Waaweynkii aanba Madrid idoo la ciyaaraysan daawan karin bay wax ka qaban karin markay bahashu joogto series Champions League iyo ay tahay iyo semifinal Champions League wax noocaas ay yihiin runtii aanba aniga wax ka qaban karine. Ma nimankaas ma ilma Mexican oo la ciyaaraya daawan karaa? Marka nimankii caawa waa shuqulayeen runtii. Meeshan xataa ninkii Modric lahay ayaa ku hodanaystay, hodan uu ku noqday koobka. Modric asagoo macnaha shanta real weyn qaaradda Yurub weligiis koob kamid aan ka soo qaadin ama tartan Yurub aan ku guuleysan buu Madrid yimaaday. Isagoo zero koob wata ayuu Tottenham ka yimaaday, 26 sano jira. Maanta asagoo 39 sano jira waxaa laga dhigay taariikhda Madrid ninka ugu koobka badan laga dhigay. 28 koob ayuu Madrid u qaaday. Ya caawa xataa Mbappe ku sharafay koobka markuu ruxay Mbappe u dhibay runtii. Soo ninkuu frustration ahaayo ninkii buu niida u dhisayaa Mbappe saas taa gool la dhalinayo. Ka war Madrid iyada dhuuni ah, macnaha waxa laga filanaya Mbappe ayaa zaid u dhalinayo, xataa weli waa lagu dhagan yahay. Marka wuxuu yiri isaga cimaamad. Marka ninka Modric yiraahdo waayiisa 34 koob ayuu marka guud ahaan maraya kooxaha. Zagreb lix koob buu soo qaaday baa ku jirta, laakiin Tottenham wax koob maanu qaadin. Tottenham markuu ka imaanayay horyaalada ugu caansan Yurub asagoon koob ka qaadin, ileen horyaal Scotland macnaha kuwan wadankiisa Croatia kamid ah horyaalada weyn Yurub kamid ah. Marka markuu imaanayay asagoon wax wadin buu Tottenham ka yimaaday, laakiin maanta Madrid wuxuu ku qaaday 28 koob buu ku qaadayo. Marka ninkan nin caadi maahano. Marka Mbappe koobkiisii labaad ayuu sidaas Real Madrid ugu qaaday. Waxa weeyaan laba final oo Madrid u ciyaaray, labadii finalna waa ka dhaliyay, laba koobna uu ku guuleystay. Cristiano inaba caadi maaha. Marka garoonkii uu jeclaan uu kusoo laabtay, walow koobka looga qaaday adduunka, laakiin caawa koobka halka ku qaaday. Habeen yaab lagu ahaa. Vini baa caawiyay goolka hore. Vini macnaha gool ayuu dhaliyay, wuu caawiyey. Mbappe gool ayuu dhaliyay, wuu caawiyey. Rodrigo wuu dhaliyay. Habeenii labadan saddexda nin ay wada raaxaysteen bay ahayd runtii. Vini isbuuc fiican buu ku jiraa. Maalowdna xidignimada dunida ayaa habeen hore loo doortay, Dooxa loogu doortay FIFA. Iminkuna final kale ayuu mataqaana Madrid la qaaday. Waxayna tani ka dhigan tahay ninkan 12 final Madrid u ciyaaray, toddoba gool ayuu ka dhaliyay, toddoba ayuu caawiyey. Waa big game player buu isku bedelay ninka. Lambarkii Ronaldo la shaqeynaya malaha burhaanta Ronaldo la ciyaaraysa. Waliba wuxuu sheegay inuu rajeynayo Madrid weligiiba inuu inta joogo, inuu sii joogo uu rajeynaya oo uu koob badan kula guulaysto. Wiilkan Madrid aad u jecel yahay runtii, inuu u jibaal diyaar u yahay.
Ma ilaawi kartid 2002-dii, 2022-dii, labadii finalba, kii Champions League iyo kii finalkii saan oo kale ay Madrid ciyaareysay ee Intercontinentalka wuu ka dhaliyey. Sanadkaana 2024 Champions League wuu ka dhaliyay, haddana koobkan wuu ka dhaliyay runtii. Marka waa ka calaa ay xaal, marka Madrid shan koob oo kaleba indhaha ku haysa. Marka waxa weeyaan Dooxa habeen yaabal baa ka jira runtii. Madrid ay koobka kooxa yani Intercontinental Cup ku ciyaareysay, isna koob kaloo qaarada ah weyn ah oo FIFA ay ku lug leedahay ah, si xilli saacad ugu dambeeyay Qatar ay runtii ay banaanka usoo bixiyeen ama aad ugu dabaaldegayaan December, xilli maanta oo kale ay ahayd 18-ka December, markii Messi uu halka wadankooda ku qaaday World Cup, koobka taariikhda ugu xiisaha badnaa ee la ciyaaray, sida uu madaxweynaha Infantino qabo FIFA. Baabuurkii xataa Messi uu ku qaaday koobka adduunka ayaa banaanka lasoo dhigay oo uu ku dabaaldegay. Ilaa hadda baabuurkaas baabuur historic waaye, wuu xariisnaa. Saacad ugu dambe banaanka lasoo dhigay shalay ilaa imaanta oo koobkan kale la ciyaaray, Madrid ciyaareysay. Waxa weeyaan dadku way galgalayeen, qof kasta wuxuu leeyahay, "War ma gaarigii Messi uu ku dabaaldegay?" Waa koraya, qof kasta lacaga laga qaaday runtii. Ilaa Messi ugu dambeeyay 2 sano kahor bay ugu badnayd, isla maanta kale markuu Mbappe halkaas ku garaacay isla garoonka caawa Madrid ku ciyaareysay ayuu ku ciyaaray, Mundialkana uu ku qaaday, historicna uu ku sameeyay runtii. Waliba saacad ugu dambeeyay saaxiibadiisa ay bogaas soo gelisay, bogeeda soo gelisay oo ay leedahay odaygeeda madaxuu degsanay, odaygeeda madaxuu degsanay leedahay runtii, oo yacni koobka adduunka subaxan ba odagu koobka, yani koobka adduunka ku shaahaya ay leedahay. Messi baan saacad ugu dambeeyay wuxuu yiri, "Anigu aad baan u jeclay bishan December, ya December walbana wuxuu ay tahay," uu leeyahay runtii, xasuustan baa igu soo dhacday, uu leeyahay runtii, aan World Cup ku guuleystay. Ilaan mugtahay Messi weligiisba koob adduunka lagu xaman jiray, ma qaadi kariyo, Maradona ma gaaro, Kambalowa wuu iskaga qaaday, macnaha wareerku isaga qaaday. Marka wuxuu yiri Messi, "Aniga December aadan u jecel," yiri, macnaha sanad kasta December anaa iska luri. Marka bisha, marka December bishii Messi iska noqotay runtii, bil uu Messi gooni u leeyahay bay noqotay runtii. Oo marka waxa weeyaan caaw marka runtii finalka waxaa ka qayb galay runtii nin saaxiibkay ah oo la yihahdo Cabdalla Aadam Yacquub, Cabuud Madridiste ama Cabdalla Dheere, oo runtii kamid ah asxaabta ku xiran channelkeena sportiga YouTube-ka. Halkaasna caaw wuxuu ku daawanayay kooxda uu jecel yahay Merengueska Real Madrid. Sidoo kalena halkaas caaw wuxuu kula soo kulmay taageerayaashii Messi iyo baabuurkii historiga oo caaw halkaas jam weyn ka dhigay runtii. Bal aan ku duwo.
Maxamed Qadar weerarka waa ku tuurteen. Maxamed Qadar, gool, gool, gool! Yes, هلا مدريد! Legend Maxamed Qadar, baskan aa ujeedid waa baskii qaranka Argentiin koobka adduunka markay qaadeen ay maaragtay magaaladan ku mareen, ay ku dabaaldegayeen ilaa airportka ay ka tagaan. Baskii ay wateen waaye, wuxuuna yaalaa bannaanka stadiumka. Waa bas taariikhiya, qof kasta uu maanta uu isgalayaa oo isku sawirayaa. Marka waa kanaa baskii oo sidiisa ah, mujeedaa? Waa kanaa, dadka safay ugu jiraan, qof kasta guduhu u galayaa oo kusoo dhex soconaa tartiibtiisa. Waa kan baskii Messi uu koray, waa kanaa baskii World Cupkii maaragtay Argentine 2022 koobka markay qaadeen baskii ku dabaaldegayeen ay wateen waaye.
Bal marka waxa weeyaan Messi marka macalin fiican bay u tahay oo Qadar isna wuu shidanaya saacadanba, taariikhdiisii baa weli la wareejinayaa. War xataa qolkii ay ka degnaayeen jaamacadda meel waxay noqotay runtii madxaf ah oo la yihahdo qolkaana Messi aa degnaa, oo qolkii Messi ay ciyaartoogiisa ay ka dagaalami jireen waa leeyahay runtii. Baabuurkii asaga uu ku dabaaldegay baa saas dhan loo kolkolinaya, leeyahay war baabuurkii Messi weeyaan story ku sameeyey. Jamal Musiala saacad wuxuu lahaa mataqaanaa yaa markaan yaraa wuri mid kamid ah jiilyada maanta u fiican banooniga kamid yahay Jamal Musiala. Jamal wuxuu leeyahay, "Anigu berigan yaraa fanaanada in badan kusoo ciyaari jiray, fanaanada magaca Messi ku qoran yahay bay ahayd, inkastoo sidoo kale aan Neymar midiis aan haystay," uu leeyahay, "laakiin aniga Messi baa herogii ah oo aan ku daydaa," buu ku leeyahay runtii. Waa ilmaha maanta banooniga ciyaara. Marka intaas waa Dooxa iyo habeenka wixii ka jira runtii. Arrimaha ku aadan kubadda cagta, ciyaartooyga Manchesterna saacadii lasoo dhaafay way safreen, waxay ciyaarayaan koobkan League Cup ay ciyaarayaan. Garnacho uu kooxdu la safray, laakiin Rashford lama safrin. Weli buuq buuq baa taagan, inkastoo macalinka Manchester saacad ugu dambe uu sheegay in weli albaabada u furayo ninka raado Rashford inuu kooxdu sii joogo, walow Rashford uu saacad ugu dambe sheegay inuu challenge cusub uu raadsanayo, macnaha uu baxayo. Haddana warkii waa ka laabtay. Wuxuu leeyahay runtii, "Haddaan baxayo, Manchester ka tegayo, waxaan sameynaya," uu leeyahay, qoraal ama Manchester United ku macsalaamaynayo. Macalinkan wuxuu leeyahay runtii challenge cusub ninkan ka hadlayay waxay ka dhignayd, buu leeyahay, macnaha inuu booskiisa kooxda dhacsado, laakiin weli buuq baa jira. Walow Sacuud xataa lahaa xanuunaad baa kooxda looga reebay, haddana ninkii waa laga tegay. Marka weli tagtag baa taagan, laakiin waxaad arkaysaa Almiron in uu ka dambeeyo goolkii guusha xilli dambe Amad uu dhalinay runtii. So waxaad arkaysaa intuu Lisandro Martinez kubadda tuurin Emeron wuxuu ku qaylinayay Ahmed, Ahmed, Ahmed buu ku qaylinayay runtii. Ya ou lahaa, waryaa Axmed ugey bahasha, dad dhan korkooda laga shaxaa, ma maqlayaan xataa warkaasba xataa meel waryaa kooxdaas Man City waa dhimatay ka war. Axmed, Axmed, Axmed ule, Axmed ugey, Axmed uqaad, Axmed uqaad leh difaacii ma istaa Axmed kama maqlaa miya? Ha, Lisandro Martinez waa maqlaa, kuwaas agjoogna waa maqlaaya, macnaha kuwa maqlaaya ma oho ya ar dadkaas dad dhintay ahaa ar waa la jabi jiray, maxaysan ugu jabeen kuwaas? Waree kuwaas ina kuwaas soo caafimaad hataa isma dhahay, dadka qaar waa soo caafimaadi jireen. Axmed Allah waraa goormee ka dhacda qof oo banooni oo liswacanaayo ama City gool looga dhalinayo? Macnaha Axmed c, Axmed c, Allah ka war, Axmed jaf loo siina ay Frank intuu qaatay, intuu ka dhex baxay, inuu ka dhaliyo goolka. War dadkaas amarka haysta amar yar ma ahante. Laakiin wararka gudmay Man United City ku aadan, warbaahinta ugu afka dheer England laguna kalsoonida waxay sheegayaan Man City waa bururtay, afar player ay rabaan inay suuq ka soo qaataan baa January. Waliba Pep Guardiola kule hadda warkaas hadii beri la weydiiyo iska madax adeega uu ku leeyahay mahim aniga kuweygaan raba, kuwiisana zero waa kuwaas loo ciyaaro oo wax matarayaasha ah, waxay soo kornayaan male, ma toosayaan kuwaas. Kuwaas uu ku leeyahay kuwaas adduunka ku dhaqaa kibiir aad dila ninkaas de kibiir aad dila dhaysiin weerle ninkaas saas ku yimaado ama saha kusii joogo waa la racdaynaya ninkan, waa baxaya ninkan. Daacadda nin sii joogi doono ma eka ninkan. Guuldarada wax xaqiiq waxay guuldaro ku soconaysa ninkan. Hal mid xaqiiqay ka tahay banoonigan in Man City la garaacayo, in Man City guuldaradan ku soconayso, in Man City haddana jug kale loo gelinayo ama laba saddex inta January la gaarin waa ku dhacaysa. Wax xaqiiq wa oo aanan micnaha yani laisku huwa micnaha. Marka ninkan waa baxaa hadduu saan usii madax adeego micnaha. Marka wuxuu u baahan yahay meesha iska adkeeyo, meesha ilmo dhedheelayo oo wax matarayaala u buuxee. Marka waxay warku sheegayaan inuu ninkan rabo qad dhexe muhiimadda inuu kusoo daro kow, sidoo kale weeryahan oo Haaland loo fariisiyay. Markan waa tii Alvarez aan ku qiilnay, Alvarez booskiisa ninkan waa laga dareemay ya. Sidoo kale center back, difaac dhexna waa rabiya, yani difaac u baahan yahay runtii, wixii dhan dhaawac ka bixi lahaye iyo dambeed midig. Walker Maxamed Xustara orodkii lagu haysatay anta wax ma haye. Markii hore waxaa la lugaysan jiray, wax kale lagumaysan jirin difaacan weli horta caawinaan ba laga helayn, intuu garab ka yimaado uu jaf intuu soo siiyo aanba gool lagu dhalinayn. Kasta lagu haysta difaaceed kastiin indhow taaga problem guriga ku haystaa iska fariiso. Marka dambeed midigna waa la rabaa. Marka Man City dhex, weeryahan, daafac, sidoo kale dambeed midig waa ka. Marka kolley waxa weeyaan Turkiyadan way iswacanayaan, waxay leeyihin Yildiz wuxuu leeyahay ma aqaano inaan mustaqbalka wada ciyaari doono, leeyahay Arda Guler isku koox aan noqon doono. Ya laga yaaba inay maalin dhici doonto. Macnaha Arda Gulerna Madrid kama socdo, mu ku faraxsan yahay. Yildiz Juventus kama socdo. Waa arki doonaa haddii Madrid isku wada qaadato ya ama Juventus ba ay Guler kaba soo qaadato runtii. Marka Maraykankana Mountain oo PSG u ciyaari jiray, striker ahaa, yaa isna Maraykanka aad xaggeeda Red Bull buu ku biiray MLS haddana waryahan kala soo galay. Marka calaa ayyi xaal waa ka koley saaxiib yaal dhafar waana soo dilay ayaantan anaga league ka badan ma isku wareeri karno. Waxa weeyaan nimankii Arsenal ahaa iyadoo gool laga dhalay bilowga ciyaarta ayaa waxaa gool u bareejiyay iminka Jesus wax matariya gool u bareejiyey. Sterlingkii arkay xataa caawa waa lasoo safay, sida uu kufa wax u khasaarina ma caafimaadayo. Kole Arteta saacad gudmay waa la caay in la caayin waxa ku dareemaya ka war Arteta markay saan kambi loo maray xataa ciyaartoy dhan waa soo wada geliyay. Ya waryaa cawad waa sixray, waryaa waa isxarkeeyay, waryaa Jesus kii baa cawad is adkeynaya wax mataraha gool labaad buu dhalin gaaray 60 iyo hadda 3 daqiiqo socota. Inta haddii editing gareynaya haddaan arkana kusii kaba koley tanaaba dhawa malayn tan Liverpool ma soo dhawo. Marka Arteta waa tilacay, waxaa la yidhi zera tahay 5 sana Arsenal joogtaa la yidhi ilaa hadda la ifkaaba qaadi maya laba Community Shield iyo dheer saddex maxaa la Community Shieldiga macnaa wax ma ah miyaas yiri macnaa. Marka Arteta inuu koob baahan waxa ku dareemaya cawada meeshaas soo buuxa aad arkayso ciyaartoy soo gelgelinayo ya. Marka odo waxa weeyaan koob kooba hayo. Marka nimankan hadda waa kaayo nimankii Liverpool ahaana waxaan arkayay Nunes uu gool u dhalay runtii, iyaga tan ciyaartan way ka dambeysaa.
Laakiin Arsenal wataan ku dhahay intaad waxaan duuduubanaya hadiiba aan ku gaaro waaba waa kaayo ninkii Jesus ahaa isagaa labeeyey, haddana isagaa saddexeeyey. Caawa candhalaa curatay Jesuskii cisbitaalleega ahaa caawa saddex gool buu dhalay runtii. Waliba ninkii Bukayo xataa waa la keenay wara aday ninkan koobkooba hayo moogtahay ninkii Arteta maanta kacsateene. Marka Arsenal 3-2 Nketiah intuu ka dhaliy xoogaa iscay waayey Arteta dhibi jiray keedu ku hay jiray xoogaa waa ku yar xoogaa dabaaldegayo. Arsenal saddex gool ay ku badisay runtii iyo laba gool Liverpool uu kaba gaaray, 2-1 baan kaga soo tegay, iyadana 2-1 ay yani ay leedahay labay leedahay oo gool waa arki doona wixii kusoo kordha. Marka Gunners caawa arcandhalaa curatay buusaa iska noqdo markuu Premier League ciyaaraya dadka qaar leeyihin ya hooyo beriyan dhuma aniga siriirkii jiro maxaa u farxaysaa inuu dhumi doono.
Asxaabta waxaan dilay wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijka ku doontaan. Nabadgelyo.